Shirkadda dhismaha ku guulaysatay Qasri Construction Company ayaa sheegtay in ay dhismo tayale ay ka dhisi doonto xarunta magaalada Baligubadle ee xanaanada xoolaha. Injineer Cabdi Duco ayaa ka waramay, warbaahinta u sheegay dhismahani iyo qandaraaska uu ku guulaystay qaabka uu ahaa, isagoo uu sheegay tayada dhismahani in uu hirgelin doono. Waana kan isagoo ka waramaya.
Waxaa Ilaahay mahadiya in aadamuhu markuu halgamayo risiqiisa halkuu ka helo oo ah xoolaha innaga oo hawdkii ah, dhulkii hawdka ee asalkeenna ahaa aynu maanta dhagax dhigayno halkan oo ah 50 mitir iyo 50 mitir. Waxaa kaloo aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dadkeena, dadka ugu karti badan. Maanta wasiirkii iyo Yurub baa inala joogta, dumarkaa inoogu karti badan bulsho ahaan, weliba dumarka la soo tabay tan. Halkanna waxay u taagan tahay halgan umadeed Balligubadle. Waxaan iminkana rajaynayaa xaruntaa imika la dhisi doono, wasiirku inoo dhagax dhigi doonto. Halgan umadeed ma dhammaadee, waxaa iminka kusii jira dee adduunyada waxa la kala yeeshaa risiqa, waa la isku gumaysaa, security food ma jiro. Maanta inteena midaan oon xoolaad soo cunin subag yarna meel kusoo darso. Markaa wasiirkana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay maanta wasiir dumaray oo dumarkii inoogu kartida badnaa iyo halkii inoogu baxnayd inoogu aynu halganka ka soo galnay umadeed aynu taagannahay. Meesha waa 50 mitir iyo 50 mitir. Reer Beligubadlena waxaan leeyahay, dee reer hood baa tihiine, ummadda intii kale way ambatee. Dadku markay ambadaan halkii laga soo helayaati, hadday tahay xoolo iyo hadday tahay baalkiiba. Aad baad mahadsantihin.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Baligubadle.